Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirtaakana sharafta lahow ee ha ka dhowada barnaamijkii walbarashada TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkan walbarashada toddobaadkan waliba martiinka ah Ustaad Xasan oo ee maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam ee magaalada Baydhabo, oonu ku wareysado doono guud ahaan walbarashada ku socota iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam, iyo maadaama iskuulka Alqalam isku mideeyey iskuulaadka inta badan ka hadalahay deegaanada Koonfur Galbeed oo ardada iskuulka iyo sanad walba ku qalan jibiyaas, waana faras imtixaanaadka dowladda hormuudunka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ardada hasaara inta kaalmo hore dowladda Soomaaliya imtixaanaad sheeka galan. Ustaadkan mayba maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam ee magaalada Baydhabo. Ustaad Xasan, marka hore ka dhawow TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka walbarashada.
Jazaakum Allah khayr aljazaa. Eedaa mahadsantiin ka dhow barnaamijkana raadiga Koonfur Galbeed iyo telefishinkana. Mar walba mayku mahadnagaan sidiyo anqiimayaayaan ama an hormaryaayaan an ka dadaalayaan walbarashada iyo wacyigelinta bulshadu. Magacay mayla reer Xasan Aadan Cali, waana siin ku mahadnagay boogashasaana boogataan iskuul Alqalam. Barnaamijkana ka dhow, jazaakum Allah.
Ustaadii, ma hadsanta ciidankan kama nagaana maadaama aadan aqbal codsiga haay intayn waraysinkii laweeldhana TV Koonfur Galbeed si toosee laakiin wadaawadahay madii aadan sharaxda taariikhda iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam.
بسم الله الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maha maslahow idan wanaajidi Allah ka barakhay. Alqalam School marka koobaad se kooban may baan arka kora ghaniyun can tacriif. In dadka linku warbiya kudhonyi. Marka haddii su'aal baa la weydiiyey in walku sheegona laazim waa laga maarmaan. Iskuulka Alqalam waa Alqalam. Taariikhdu saxamari iskuulka iidan bilaaranyiin. Taariikhda qaarna unuba noo horeyti, taariikhda qaar ka mid ana unila noolaynin wata haddan roogna waay. Iskuulka Alqalam mayba dhismadiisa hore lahaayay dowladdii Masaarida yaa lahayti Machad Diin al Arjari yaa la ka bilaabay markii hore. Iskuulka nimanka Masaarida markii hore may ka bilaabeen xaafadaha gudaasho. Markii dambana meelaha hadda iskuulkan ka yaala yaa dhisme ka bilaabeen afar fasal ah. Walitaagan intaha ku jara may la rajaray bohola la rajaray mal degaana saxda liindegi mahayna qashin quba haada jartay sida taariikhda sheegasa. Markii kadib qoladii Masaarida yaa qashinkii aruuriyo galeen, shacabka deegaanka yaa ankaashadeen, fasalo afar ah wala ka dhisi. Horta Alqalam saasa asal iyo horta asiis iyo ka bilaawaday dowladdii Abdullaahi Masaarida qaybtii bicthaadka yaa hadhistay, maynali ka magacaabay markii dambe Madrasatul Watan Annamudaji. Waxaa sii socotay waa xilliga sheegaana lixdameydii kontomeydii waay. Dowladdii kacaanka markii wadankii koyti ina dugsiga kacaanka limbi. Marka dowladdii madiya burburtii ina may limbi Alqalama limbi. Marka dowladda madiya burburtii iskuulkan Alqalam may bahaayay meelaha la arakor inka badan colaadii iyo dhibaatooyinkii wadanka saamay oo la arakor. Sababta may waa 91-kii 92-kii madii magaaladan Baydhabo laka baaba'ay, adduunyadana madiinatul mowt Baydhabo lin aqoonsay magaaladii geerida. Iskuulka maylo nagaday meel xabaale ah dadka laka aaso 360 xabaalo lakubi. Markii damba dhowr jeeraa la dabooli, haddana wal fiigday diwaalin fiigday. Marka ugu dambeyntii Jamciyat Alxunayn Alkhayriya, jamciyadda la raw oo 92-kii la aasaasi oo dadkii wadankaasi wadankan in badan haan halgami kamid haay ayaa iskuulkan iskuulnimaha ka nagti ya qalabayti dhismooyinkasan aragaasa dhinin wali dhisma yoo ka dareen, qaybtun yoo ka dareen, qubuurihii arada ka jar ka buuhin yoo xaabiyeen, meelo oo liin socdo korna qodaxa kelidii ah yoo xamaareen.
Yaa dugsinimo ha ka nageen magaaga Alqalamna calaa yadi Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdulwaaxid xafidahullah yaa ka baxay. Marka Alqalamna xilligaasa liimbii burburka wali ku damboy Alqalam la aroohay. Xaqiiqdii mayna arag korna iskuulka Alqalam may ha ka toosay xilli oo la aasaasay jamciyaddina dib u hagaajiday, dib hagaajinka suubiday xilli bulshadan baaha eed inbilaaran an qabeen iskuulkan oo kale. Sababta may waa xilli burbursi wadanka burbursinyi, ardada Cabdullaahi derbiyaha fadhiyaan, dugsi liinbahaa un lahayn, yaa iskuulka la hagaajiye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku abaalmaray Jamciyat Alxunayn Alkhayriya iskuulka, sidaas yaa taariikhdiisa ahayd.
Ustaadii, iyada mahadsanta sida fayle aad ninka sharaxdii ee iskuulkan meela ka bilowday iyo meelaha hadda marahay. Sono la soona iskuul Alqalam ha jira maamul wanaaga oo ardada aad ka kasbatay ama iskuulka ka kasbaday, maadaama la erkor Alqalam maamul adaga jar seehe ardada macnaha bedelka munka fudus ee maamul adkaantan oo haddana la erkor ardada madalan fiiri maamul wanaaga barnaamijka may sababay?
Meel walba horta la rooga, institution walba dhisan iniusa tayo weelada iyo iniusa tayo dorsado hoosan dhihi may ka hirintaa maamulka. Meel walbo maamulshee yaa tayo in weelo koro qofka hogaanka ah markaas liidarka meelo fadhiya usiin amdile hoosan naga koro. Marka unumayna niitariyay dadka inka ad adag dhanka maamulka yana niitariya.
Iskuul Alqalam.
Iskuul Alqalam. Ceebna min aragaano amaangaan aragaana inay maamul adagiinna ar. Sababta may waaha in lama arrimooda ka dhagamaanoon tashadud, ini la adkaado nidaamka iyo shuruucda iskuulka laka adkaado. May kale isku dhoorana haddana cunfina ma fadaan, haddana ini meel adkaan aan lahayn una ka adkaanona ma diyaar min ihini. Marka mayn dhahaynaha nuglaan i adkaan atiyoon dhahayn, laakiin adaag shiladii ma ah. May la raayihiin atashadudu marghuubun fi bacd almawaadin, dhanka kalena alcunfu laa ya'ti bikhayrin. Marka una mayn dhahayna nuglaan iyo adkaanga aan dhahayna, meelo adkaanta an baahana ka ad adkaadana, sida shuruucda iskuulka, qabashada ardada, dabagalka macallimiinta iyo manaahiijta, nidaamka iyo shuruucda iskuulka ilaaliyooshay guud ahaan ka adagna. Haddan dhanka kale ka nugulnaha in turida ardayda, cafiintiyo iyo turidiyo iyo dhan welba iyo naxariista arday mar welba amdale una ka fikiraana masaalixda ardada, dhankaas iidan kaga jabagna. Marka sidaa dartiya xaqiiqdii may ballanaha in una ka ad adkaado maamulka laka ad adkaado la ilaaliyo muhiim waay. Meel magiil amdullaahi ana maamul sidiisun roog haddii may la raay lanka maamulka haddii lama erayn isticmaalo korno fashil aan dambooya. Waa laa i nacam, haa i maya ini era kor. Meelo siyaasiyiintii oo ku isticmaaleen almudaahana, meermeerin keliya, sax maani waa la meermeershadiya, laakiin may la faday ini wali adan ogolaynana maya la er oo lankaasi amdule maya hob ert kootabo haa hoob ertoon walaa inay ogolaato inay fulido la koofada, laakiin dhibaato maybo in muddo la mudaahaneeyo sax ma ah. Sidaa dartiya xaqiiqdii un amdullaahi an shuruucan indegsan dastuur lmadrasa, dastuur la iskuulka ka jara oo sharciga la raxaw, ardadii oo hoggaan samayn laka maamulaw, macallimiinta laka maamulaw, dhammaan shaqada iskuulka dhanba laka wado yaa jira. Marka shuruucdaas walaa una ka ad adagna in la ilaaliyo. Sharci walbana almuslimuuna calaa shuruudihim, waa diinta baa ogola in shuruucdaas ka adkaadona danta masaalixeeda amdule shaqada ka jirta.
Ustaadii, madii una hanagana iskuulka Alqalam heerarka kala duwan uu iskuulka haddaa maray, madii una hadda reedni madooninka fiirida.
Iskuulka haddii may hamaray iskuul walba horta bilow ha maray. Lama bilow ha maray iskuulka. Koo dowladihii hore iyo xilligii la bilaabay hodhi una sheekoynay masaaradii waay. Dowladdii Siyaad Barmagii burburtay kadib bilow lamadaha maray haddana. Oo iskuulkii haddana magaasmaynaya min jadiid iskuul hadda la furay oo kale oo cusuba nagadi. Marka maraaxil iskuulku saxmaray, markii kow uusan la furay dugsi hoose laka bilaabay, dugsi dhexe laka heji, dugsi sare laka heji, ilaa marka alxamdulilah hadda ugu dambeyn Dhammaan maraaxiisha dugsi usuga kooban iyo dugsi hoose, dhexe, sare usu nagado. Marka maraaxilaas walbarashaha mari ma era korna baahada bulshadana in badan iskuulka dabooli era korna.
Ustaadi, eedaa mahadsanta. Fiirsaakana sharafta lahow, weli may ku guda jirnay barnaamijkii walbarashada TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed. Saan horeysiin ku sheegay, waliba toddobaadkan waraysiga noo aqbalay waana luweelada doona Ustaad Xasan Aadan Dhawiil oo maamulaha iskuulka hoose dhexe sare Alqalam ee magaalada Baydhabo. Ustaadi, madii una riitaanagana, Ustaad Xasan usumeyu maamulaha iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo intana walaa ka baraday hoo aad sharaxda.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ana Xasan Eedan Ali oo la may ka dhaladay degmada Qansaxdheere. Marka 1900 aduu yaraantay 5 sani dugsi la iijay Qur'aanka.
Maasha Allah.
Macalinkay Macalin Bishaar yala raay adeerkay ahay kasi Qur'aanka nin dhamaay. Ugu dambeyn Qur'aanka wal nin dhimanyi iyo marka waa kasaha dugsigii shalkahi. Ugu dambeyntiina Qur'aanka intay dhamanaay xirnimay ka baraday. 3 saniya Cabdullahi wal baradaay. 1949-tiina may haan gudubay dhanka beledka haan gudubi. Sidaa dartiya 49-tii bay dhabadan kooy may ka baradaay maadada naxwada la araaw iyo fiqiga iyo anta ka bilaabay. Ugu dambeyntii dhanka Xamara aan gudubi aan wareegi, iskuulkii Bukhaari la rajaray ka beeri. Macallimiinta may kamid haayay Cabdiqaadir Ashar Nadaara lankala Universal hadda rooga. Macallimiintan kamid haayay iskuulkii Bukhaari la rajariya oo xilligaasba iskuulaadka nidaamiga si dowladda burburtay majarna guud ahaan. Marka macaahid noocaas oo kale Bukhaari iyo Alabaadir iyo Geheer iyo madaaris noocaasa xilligaasiyay elin bulshada aan qiimayaasay walbarasho faylan haayeen yaa ka biirnay. Falilahi alxamdu, may eedan ka baraday luqadda Carabiga iyo eedan ka baraday. Ugu dambeyn iskuulkii Axmed Gurey la raay magila asuubi yaa dadkii ka biiriyay qalanjibi kamid haay. Marka kulliyadii shareecada may ka diyaaray jaamacaddii Xamar la rajay Farax Garsay yaa ka diyaaray wasaar dowladda ba Cabdullaahi wasiirkii la rajaray badda kalluumaysiga iyo jaamacaddii Suubiya Xamar la rajaray oo markii dan dib burburtay kadibna.
Ustaadi, mayba jare iskuulkan arda badan dhigadaas oo iniska jar gabdhe iyo wiilal, may sharci aan ku dejisan ardada inta iskuulka iyo ka jiraan?
Soo horay bana kiin sheegay, iskuulka may leeyahay sharci. 2016-kii mayba qoray sharci la raaw kayfiyatu tacaamul maca mushkilaati tulaabiya, qaabka liin wajahaw ama liin la dhaqamaw ardada iyo mashaakil sho. Markii damba baaxo badan markeena aragay bedelay dastuurul madrasa ambiyeyha, mayba qoray waajibaadka ardayda, xuquuqaha yoo leeyiin, xuquuqaha macallimiinta, waajibaadka saaran, waajibaadka maamulka saaran yihiin, xaqa usu leeyiin, marka iyo salaaxiyaadka cid walba iskuulkan ka maamula ee roogto laba waliba waajibaadka lagu fadaa iyo salaaxiyaad iyo qoray. Shuruucdaasa iskuulka yaala, cidna malka xadgudubaaw. Dadkana ardayda may xur an yihiina inay fikirshoo dhiibadi koraan, may xur an yihiina inay su'aalo weydii koraan, maamul iyo macallin intaba su'aalo weydii koraan.
Ustaadi, madnu waxaan ardada dhatiye jarte wal oo isan handar jeedina warqada oo ku saabsan sida madaxiisada ka jar ama isticmaalo ku moobiladan hadda appkan internetada intii oo bataatan iskuulka dhatiye lanka isticmaal intii duruusta casharka qaadan moobiladan ay oo smartphone ka.
Allah ka barakay, muddo 5 sannadood ah moobilka la dagaalamaani. Ka Alqalam ahaan la dagaalamaani, maraaxil badan laha mari. Xaqiiqdii faylahayd inay moobilkan mashaakil jey iyo faa'iidadiisu layaaba su'aal la oosii horta si aan sharaxo barnaamijkaas eedaan badanyay. Marka moobilka waagii hore intii moobiladan bileeran an koyna memory liska dhaba jaray, memory oo wallaha ka shabaaw yaa la fiirsada jaray.
Earphone la galado.
Earphone la galado. Marka markii mobilkan isu kooy wadankan may hamarayhin xilli owladda lagu reebo shanaamo la raw oo beledka Baydhabo dhan xabado ama lama ka yaala oo qof walba habeenkii owladiis shanaamadaasi ku ilaaliyo. Ku ilaaliyo, ha, ku ilaaliyo.
Laakiin geeka arday waliba shanaamiis galanta ka haysan. Bas waxaa shanaamadii oo maal laha kubii mar walbana hanta la kashabaaw, lacag la kashabaaw yaa galantanka jarta dhug. Xumaan walba oo ardayga maskantiis ha ka dhiido oo usun baahdoona ku hela.
Laakiin ustaadi, internetkan sino socona lama faa'iido badhiyay, ama khasaare ama faa'iida. Laakiin si toos ah in isticmaala wala ku fahmay internetkan waqti gadada faa'iidada ku dhaa arage, laakiin lankii isuuna sida hadda sheegay xumaato walba kala bishii galan na hele shaqo khayr ba ka dhajiran.
Sax waay. Horta ikhtiyaarka shakhsiga ka hirin yahay, laakiin may muhiim ah adduunyada may jara aha xurriyatul camal wala raaw in lanka xurriyatul qowl iyo xurriyatul camal in lanka si xur aan shaqaysada kor xornimada hadala kor ka jirta. Sidaa darteed shirkadaha daraagiska hasaara may la ray dunida, may la ray daroog in la hasaara mal ogol, may la ray dadkun haddii hoob laku reebo walaama yoona ka ganacsaan fadaayanaha xorriyadiya waayeen shaqada. Markaasa maylin ogolaaday la eray waayahay ka ganacsa sigaarka, laakiin qorshaha ka qoroy caafimaadkan doran yaa la eray. May ka wade mobilka isoo faa'iide iyo khasaaro bilay waajib maynin ah haddii unana waalidiintii, haddii unana alxamdulillahi maamulka iskuulkii, macallimiintii ana ini una sheegno faa'iidada usu leeyahay iyo khasaaro usu leeyahay in la sheego. Kadib markuu magi intaa la sheego kadib qofku isu ikhtiyaar leh xaq isticmaalo dhanka xun ama xaq isticmaalo dhanka faylan isticmaalo. Marka mobilka 2017kii yaa risaalada aan keenshay, 16kii magi aan qoraal bilaabay yaa maalin maalmaha kamid ah may diraasa soo biyay التأخر الصباحي, ardadu hiraab hadaayaasa may sababi. Markaasa ciyaalkii form 4kii, form 3 xilligaas roogay yaa warqada angeebi lan welba may raayay may sababay inay xiraabtay la hadaay.
Lan walba walaa is aamina meel ku qoray.
Ha, 80% ardada ma iska rahaanaha jiifa la kadaaya.
Hamiin ba la dhafray.
Hamiin la dhafray. Bas mas'alo kale meelaha ku batay. Marka subaxdii dambe hadan warqadaan qiibiyay meeray hamiinka ma jiifadaasa lan walba fikirka sheeg ama jiifadaasa kullishu may sheegan 85% may waa iska raxeena 4 saac wal ku dambe inay jiifadaaya, 4 saac bar, 5 saac, 5 saac bar, 6 saac, 7 saac dhan lina jiifadaa.
Laakiin lan 7 saac min mundiri hal saac iskuul koy kor, ustaadi.
Ataan baaro hayada markii lahay markii dama maalin saddexaad may su'aalo weydiiyey haddana habeenkii may ka daayaasa maadaama 4 saac wal ku dambe aysan jiifadaasaan may la ka daayo hay ya weydiiyey. Dhammaantii mayba in sheegan inkastoo ku yara gaabsadeen su'aala jawaabtiye wala akhriyaan wala noocaas oo kale ya qaarisho ereen, qaarna ma ereen musalsal iyo wala jara kora, qaarna moobili fiirsadaan ereen mal iska rana, laakiin adigu wal ku yara gaabsaday. Ugu dambeyn may ogaaday mashaakilka moobilka liya baariska suubi dunida may ku qortay jaamacada Amriikiya, jaamacad la raaw 2014kii may qortay mashaakilka moobilka usuliya wal ku qoraan afar cudur oo xalas inay mobil liya sheegaan: kansar, dhiikar iyo sokor iyo neerfa. Dowladda Sacuudiga mayba ka dartahay wala atashanuj alcadali, seedaha bani aadamka oo jaam gala inay moobilka lagu qaado. Waa haddii laakiin sida meelood laka isticmaalo, sidiyaas mayu inay mugdi laka isticmaalo, labo inay marka qofka ka xadgudub isticmaalayo oo mar walba ka dugnaado badsada hana waa dhuuriyayaan, iyo in sariirta lala gala, sariirta la galo habeenkii salin fiirsado lala jeefado. Marka ma erana haddii sidiidaas arrimood mid kamid ah qofku iska dadaalo cudurradan mid kamid ah ka dhaxalsan yahay eraan oo inka horeeyay tashanujul cadali oo xinay marka seedaha iyo jaam galaan ah. Marka mobilka dhanka caafimaadka indoranyi, dhanka walbarashadana yaana gaab badan geli. Sababta may waa onogii soo fasalka mobilka hobusula gala safo gadalaantay fadheeda game iyo dheelow gala haddii liin ku warqabna ama macalinka magaa fasalka jar aan buraagsanayna may xalaska iya ini ardaygan ashar baan qaadana maanan dhegansana. Sidaa dartiya sharciga ninku yaala mayba waa arday allaala ardaygii mobile ka araga daakhil almadrasa, iskuulka gudaashii ka araga, walaha ku qaada xafiiska la sheena waalid iyo liin weera waalidkaasa mobilka liin dhiibe walku ishtakooda waalidow inagu maadaam walbarashahan dartii mobilkan dibdamba ay lahan dhiibnay lahaa.
Sidaasa alxamdulilaahi hadda yaa sharcining ah, laakiin haddii 2000 oo ardaya meel roogto waalidiintu hasiyaan inta ilbaabkan fadhihan ma baara korna, laakiin xisada gudaasha qofka halagaalo una ka aragnay mobile wada macalinka ku qaaday haa.
Ustaadi, eeda mahadsantada sida faylaninka sharcadi.
May kale intaa koo hilmaamay, ka madow ahaanna sharci ha ku saarnay oo inay mobilka guud ahaan iskuulaadka liin ku mamnuuco yaana insha Allah waxyaabaa cusub sanadka una bilawnay kamid ata.
Ustaadi, eeda mahadsanta sida fayle warhad badan aad ninka sharaxday. Ardayda isticmaalo moobeeladan oo haddii oo wanaagan isticmaal iyo haddii xumaan badan ay isticmaala. Eeda mahadsanta ustaadi. Qabadowka arda bedel eh oo iskuulka Alqalam fadow, sharci shee in ku dejiysan ama arday cusub ama arday oo bedel eba?
Allah ka barakay. Horta ardayda iskuulka ka biiraasa saduuh arday ibad jeybu walhaan dhakana bidaayaha cusub oo kooyaw hor buwal maxaa dhakan la eraaw, imtixaana malku qaadaw, warqadna mal weydiyaw, barimi la jeeya.
Kan bedelke.
Aniba kin wada.
Haye.
Ardayga labaad waa arday lalayi iskuul maha dhaka nidaami ah, bareefaad iyo walaxa marmaray imadoo walahan ka dhadhaki waalidii may guray unugun wala kaseeyhe wala lahan dhakiya gure iskoola dhakaday maya idoole walinka dhakaay maya bareefad ha dhakadaay. Imtixaana lagu qaada kaasiyey imtixaan shay meelijeeyo yalla jeeye bisharda, laakiin in dugsi hoose dhexaado. Ardayga saddexaad kan ada weydidiyo, ardayga dugsi ku kooy, iskool ku kooy oo bedel wadado ama iskuula ku kooy bedel wadado, iskuulka Alqalam ardayga fadha fasalka mal fadhiisiyo gebi ahaan ilaa dukumiintiisii ha dhamaatirmo. Markii dukumiintiisii ha dhamaatirmo, feeljay la xareeyo ya fadheeda, hataa mas-uul galaaso oo maweelana haddii bedelka iskuulka laha ku qaada, laakiin wasaaradda lahan ku approve garayna, xataa inuu fadhiyo fasalkii fadheedo maweelana magii dhammaan iskuulkii laha ku qaada, ununa warqad lamaad ka darna, wasaaraddana warqad saddexaad xaga darto ha approve garayto oo ardaygii feeljay dhammaatirmo, markaasaa la fadhiisiye. Marka eeda anka ad adagna ardayga oo dugsiga ku kooyaaw qabashadiyo manooso helan eedan adkayana. May kale bishardi ah ardaygaas una gobadaan arday anshax jey fayladhiis haddii usluubtiisi anshax jey hunyaana maaba gobadaan gebi ahaan.
Ustaadi, eeda mahadsanta. Ardada marka una ku gudubna qorshe siyaasi wadadiisan macallimiinta fadaayan yoonantiyo macallinkuna iskuulka hoose dhexe sare Alqalam ee magaalada Baydhabo.
Shuruucda macallimiinta la gobodaaw, macalinka magiis usubyi number 1 maybu an yakuuna khaarij aljaamica, ini jaamacad xakubahi, khaasatan kuliyat tarbiya ini us hakubahi, ini horta education usahaysada shardu waay. Markii macalinka jaamacad ha dhamaysado, education us hakubahi, iskuulka magiisu kooyo, feeljay la hareeyo, mayba gale imtixaan la rabo qabuul ya gale, imtixaan tijaabo gale. Imtixaankaasa fadheeda ardayga macalinka ya fadheeda shileediisna maa dhowr maalin la imtixaana, laakiin marka dukumenti jeyni laha ka ganaci, imtixaan shayni la ka ganaci, yaa ardada liin dhiibi doono. Weliba haddana markii ardada liinjeeyo, tacaamulka ardada ini ka wanaagsan shardu waay.
Qaabkus ardada wala fahansiiyo.
Fahamsiyaw si uusan gudbiyaw, si uusan fahamsiyaw, si aan la dhagamaw ardayda. Macallin mar walba ardayda is haysadaayaan sax ma ah. Macalinka dulqaada lagu fada, macalinka may la faday duruga tadriiskaba may kamid ah sida ardaygan liin la dhagama macalinka inuu faham ku haysada muhiim ah. May jira wala atacaamul maca annaas, bulshada see liin la dhagama, taa naftatiya macalinka inuu isku dhisanaada muhiim waay. Laba arday walbo amda galankoos gobsatay xafiis aan dir mal fadaa.
Usu guda ka hadlay.
Walaa yar haa macalinka mayliya amdullaahi waa qaaluwe ma fasalka gudaashay usi xaakimka ah usi lin ishtakooda walay markaas ka adkaadoon xafiiska han gudbiye. Marka macalinka shardiga koowaad mayba waa inay shahaadada educationka haysada, labo inay imtixaanka ha gudubo, saddex inay ardayda dhaqan yoo oo isla dhaqamaaw ka guulaysado waay. Laakiin haddii unuun hanoo gudubo, laakiin ardaydiisu goorto is galaan la dhagamo waayo ardaydii, markaas maybu waa haddana dibalin ku nagada.
Ustaadi, iidan mahadsanta sida faylanin ka sharaaday gabadowka macallimiinta fadaayaan intiyo ka mid noqdaan iskuulka hoose dhexe sare ee magaalada Baydhabo intii macallin ku noqdaan. Ustaadi, inta badan may la ogyaa hadalhayn badan jirta iskuulka Alqalam 8 sano ama 4 sano ka damboy ardada dugsara ama form 4 ka dhamaaya imtixaanaadka dowladda qayb qaada ama imtixaanaad oo iskuulka dhatiiba intii kaalamo horgalaayaan. Ma in dambeeyay imtixaankii shamigeeda dowladda Soomaaliya gaadi may xukubatay gibir iskuulka Alqalam dhigdaas hadalhayntaasi may ka kasbadan kor iskuulka Alqalam inta ardadii kaalamo hormar walba galaan?
Jazaak Allah. Horta iskuulka Alqalam sanadkan iyo sanadkii haddana dhaafna ikii ku saddex hadlay mahayna. Dowladda 7 sano imtixaan qaado hayd. 7da sano dowladda imtixaan qaada ma aha alxamdulilaahi aan 4ta sano ku horreeytiba. 7da sano baa ka jarnay la ara korna. Marka taasna may qasabay ara kora. Su'aal horeeda weydiyaasi maamulka adag.
Maamul adag.
Shuruucda ilaaliyaa. Kow, macallimiin tayo leh oo imtixaan iyo alxamdulilaahi ku gudubeeno la ka ganacsanye, arday in badan la wacyigeliye, ibadkana arday min ogolaana maana erna imtixaanka dowladda magala deero qisha hela doonta. In badan ma eraanay ardayda imtixaanka maysin ku qaaday la macalinkin hayna usi ha qaade, usiina saxe, usiina ha dhejiyey dhii i baasisin era doono, macalinkiinina maamulkiina masiin kormeero doono, waa la isku akriya eraan. Cid alla cidii unan aragna inay imtixaanaadka unku baxa kor un aragnoona waalidiintii un weelana maylana unuga waalidowga unugunkan ah mala socdo duruusti cashar ma qaadadoo hay unugu haljii la fada eraan. Lankii tabar yar noo hire gebi ahaan, lankii niila socdo corona baska hor un fuule.
Intii maanaa usuunis eebaylay magaca Alqalam.
Ina ebay fadi noo hire.
Tata oo isku dhaaf.
Isku dhaafay fol noo hire. Marka hadiiba ardaygii form 3 iyo form dugsiga intii hadeeriba hadadaalo waay form 4 shay haddii isu boodbood walma intaraas. Sidaa dartee ardaygii una ka qanacsanayn haddii ardaygii form 1 magila hadeeraaw una darhaawsagna, form 2 una darhaawsana, form 3 ma hanila deeraaw. Sababtu may wala barada ama noo tabale wal ku dhahay mala ini maaqusu nin roogo waa kan sahma ku weelana. Sidaa dartiya kontaroolka iyo dabagalka faraha badan ardayda una kahaynaya sababta koowaad ee rag hore inay alxamdulilaahi aana guulaasa deero. Thaniyan, Ilaahay barakaayo waalidiinto in badan yoona la shaqeeyaan, ardada oo waanadan eed indhiigayaan, macallimiintan oo tayo leh, maamulka oo kormeer iyo hoojiyey hoob intaas la iska dari walaana ikhlaas yo ayin Ilaahay dartiis yo ayin may rajeeyana biidnillahi albaari inay guulasii socdo doonto walaalka deerintaas oo kale.
Ustaadi, mahadsanta. Sidoo kale way jira isbeddelka oo iskuulka Alqalam iyo kororka ardada haddii iyada nin ku sharaxda maanaa isbeddelka dhini walba hadda ma jira iskuulka Alqalam isbeddel dhini dhisma koror arda waxaa soo dhamay sababay?
Si kooban maykin aray almawrid alcarab cadbu kathiiru zixaam. Biyo may dad soo badanyi. Biyo hooba mayiin dad soo badanyi. Marka haddii geeka inta ceelku caafi elku godo oo biyo ceelku biyoshii dhum caafi haddii la er aalada kale biyoshu lanama fadi mala. Saas ma caafiya la roro fadi. Marka horta kororka mayb waa walinini aragi yaa dadka fadaayan. Marka tan kale haddii dhismooyinka iyo deegaanka saad aragaasa iyo isbedelada farax badan iskuulka gudaaji ka socdo, kororka ardada, magaaga ardayga oo kor un socdo, walaas oo dhan may mas'uulka ah mansuubaat almadrasa walunarhaan xolwadeennada iskuulka oo maamulka kow ku eyi, maclanka lama ku eyi, arday sadde'ata, waalidka afar eyi, intaas oo iskaashaday yaa walaas oon sababi eri karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Ilaahayana waafajiyey, laa bixiilatina walaa biquwaatina, awoodaan iyo xeeladan iyo cilmigaan iyo caqligaana toona ma ah, laakiin Ilaahayana waafajiye subxaana wa tacaala. Ununa Ilaahay dartiis aan dadaalnay, maadaama Ilaahay dartiis unan dadaalnay walaa una wadnoona Ilaahay dartiis unan wadna, Ilaahay ma dayaco juhdigaana.
Ustaadi, eeda maasanta. Gabagabadiiya marhayna bulshooyinka Soomaaliyeed oo kodobadaha TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed ee baaq noosee ku eedan on derlight.
Xaqiiqdii bulshada hal baaga aan dareana. Baaqaas mayb waa umad ma hormaraas ilaa bitacliim. Unog ada dhali maka anfacaaw ilaa bitacliim.
Musuq maasuqa wadanka baahsaday ma baaba'aaw ilaa bitacliim. Wadlay walwelbo aakhara malka liibinaw ilaa bitacliim. Walwelba adduun iyo aakhara may ka hirinta walbarasho ka hirinta. Marka sidaa dartiya waalidiinta maylana, haddii una fadaan waalidow unog adduunkana ni anfaco bacda mowtinaana na anfacaw, haddii una fadaan walbarnooy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may tilmaamay: muruu awlaadakum lisalaatin lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajici. 7 magi deerayaama salaado fara, tacliimti hal bilaaboy. 10 hooba deeruwaan tukadu waayan hal antumoy. Xadiiskii nabiga sal allahu alayhi wasalam. Nabiga markale may baliya: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalix yadcu lah. Nabiga alayhi salatu salam may ba sheegahoyaha qofka magi dhimid camal jayguha ilaa inta hadduuna sheegni mooyaane. May kamid ah waladin saalix yadcu lah, welad wanaagsan oo aad ha tarbiyayti wal ha barti oo adduunkana kii anfacay, bacda mowtikana may leey: allaahuma irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Ilaahay aday aw ka naxariisoy sida markii aniyo yaraay migi ana yaraay inka naxariisa yara oo kale Ilaahay yoona naxariisoy raaw. Marka waalidiinta guud ahaan may lanaaha kanna anfacaw adduunkani anfacaw migi dhamana kadibna baa hanin ducana anfacaw kii walbarniyo. Horta waalidiinta walbarneen owladeen. Bulshada guud ahaan iyo alxamdulillahi maamul joomay balanaaha walbarashada ka dadaalneen, xilalka iska siineen, ay walkase iska siineen, si insha Allah waa kase adeegyada bulshadu iyo sayliin ku talagalyo onnagadaan iyo saasa lahaa. Bahweynta walbarashada guud ahaan Soomaaliya may balanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamba wali la raasiye kala xisaabtama doono. Casriga geeka una roogno, qaybta walbarashada una roogno, meeri walbarashada una roogno, ho una dayacno una hagaaji waaynoba Ilaahay qiyaamo inin qabqabsada. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi wey. Jiilka hadhowdii dambaas ee kooyi doono sidii geekuna ku weelno waay. Ho una alxamdulilaahi cadaalad darro, walbarasho xumo, akhlaaqtiyo jallin araana haddii una ka dadaalno saas una ka gudbayno, jiilka berrina alxamdulilaahi si una weelni nagde. Haddii una hagaajin akhlaaqiyaadyo walbarashadiyo mas'uuliyaddeena una gudano ununa waajibaadkaasu keeni, jiilka berrina khayra lin rajeeya. Sidaa dartiya mayba lanaha dhammaan baxda walbarashada mayba lanaha walaa una galanta kahaayna waalidiinta ni ammaanayeen, Ilaahay inay kala xisaabtama hagaajineen magaasa ununa liibanaan adduun iyo aakhara, ubadka kalena alxamdulilaahi aan mustaqbalkiisun hagaaga, waalidiintana ni qanacaaya. Marka Allah siin barakhay sidaas insha Allahu in la suubiyo ya guud ahaan bulshooyinka Soomaaliya ka dardaarmaya.
Ciidan mahadsanta Ustaad Xasan, sida fayl galabtan barnaamijkan waraxdo badan aadani kala qaatay. Barnaamijkan waa barnaamijkii walbarashada TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fiirsayaalkana sharaftalo meelana ku sugan mayba iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam ee magaalada Baydhabo. Guud ahaan waliba antaniinka eka ee barnaamijkii toddobaadlaha ee TV Koonfur Galbeed. Maanta ku tiirto barnaamijka galabtan waliba iyo ku qeyb qaaday Ustaad Xasan Aadan Dhawiil oo ee maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam ee magaalada Baydhabo. Anoo ee Maslax Raagiya siina soo siiyay saaxiibkayga Cabdullaahi Jeelowna kaamirada induubay. Intii barnaamijka amal ayna hawadan kulmaan waliba siin ku toona saasiyo maan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.